Waa habeen Arbaco ah, 19-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah nin dhowr maalmood ka hor magaalada Gurceel ku toogtay nin ganacsado ah oo isna maanta lagu fuliyey xukun qisaas ah oo horay ugu dhacay. Abaaraha ka jira Somaliland oo aad looga dayrinayo.
Dhaamkii waa midhan yahay, baraagihiina way midhan yihiin.
Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, oo weerar afka ah ku qaaday dowladda dhexe ee federaalka.
War madaxweynow, dalkaad xukunta eeg, waxa aad rabta iska laq, wixii hore aad u meelmarsato ood mutooxsiga samaysa iska daa. Maxaa maanta macquula intaad u soo noqotid miiska timaadid? Dalkan ha la badbaadiyo.
Warshaddii dharka ee Balcad maxaa laga xasuustaa iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee, Cabdifataax Cali Xasan ayaa galabnimadii maanta magaalada Guriceel, gobolka Galguduud, waxaa lagu fuliyey xukun qisaas ah oo horay ugu dhacay. Cabdifataax, Allah u naxariistay, intaanan la tooganin ka hor ayaa meesha waxaa laga akhriyey, waa goobtii toogashada ay ka dhacdaye, xukunkii hore ee maxkamadda ay ku riday. Bal aan daawanno toogashada ka hor warkii meesha laga akhriyey.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdifataax Cali Xasan Diiriye, ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, dil toogasho ah oo khasaastii ah ex marxuun Deeq Cabdi Jaamac, ina Caasho Xundubey Jaamac, 37 jir ah, ku dhashay Gurceel, deganaa Gurceel, si waafaqsan aayadaha Qur'aanka ee kale ah 45 Suuratulmaa'ida iyo aayadaha kale ah 178 aayadda Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa loo cuskaday asbaabaha sare ku xusan, wuxuuna soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2025-ta. Wabilahi towfiiq.
Abaaraha jira aad baa looga dayrinayaa. Dayrtii way baaqatay sida lagu waday ama tirsiga reer miyigu ay xisaabiyaan. Bishii lasoo dhaafay ee 10aad ee Oktoobar bartamaheeda ayaa deerta la filayey, ilaa hadda roob lama hayo. Meelaha ugu daran waxaa ka mid ah deegaano fara badan oo Somaliland ka tirsan.
Waxaanu markaa jecel lahay dadkaa waa abaarsaga, abaar halisaba haysata, biyola'aan, baadla'aan, raashin la'aan, dawola'aan, waxaasoo dhaba waa ka jiraan.
Magaaladan abaar 3 jira haysata. Baa guurtay, dadkii shacabkaabaa guuray, xoolihii baa dabeedna xanuun helay oo dabeedna hadda ribri ku jira, cunto jira, cunto daraa jirta, biyola'aan baa jira. Biyo dadkii iyo biyo duunyoba labada waa dhaanan wahnaab.
Aadka dhulka waxba kama sarreeyaan, waxaa sarreeya ma jiraan, waa xaaluf. Casaawjillaa baanu doonaynaa inaad noo baridaan, Ilaahay naxariistiisa noo shubo. Horta wax qof bixiya waxba ma taraan.
Qadihii wararka iyo anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaa idinla socodsiinaya. Maxamuud Sayid Aadan waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu muddoba ku sugnaa gobolka Gedo. Maanta shir jaraa'id oo uu qabtay ayuu madaxweyne ku-xigeenka weerar afka ah ku qaaday dowladda dhexe ee federaalka, isagoo soo qaaday dhibaatooyin fara badan oo dowladda dhexe ee federaalka ay ku hayso deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Aniga warar cad baan soo saaray. Warka cad baan soo saarayna wuxuu ahaa war aan dadka Soomaaliyeed ugu hiilinayo, war aan reer Jubbaland ugu hiilinayo. Mid anigii madaxweynahayga khilaaf naga dhex abuuraya maaha, mid mowqifka Jubbaland beddelayana maaha. Tala waaye aragnimay ahayd. Maxay ahayd? Saddex qodob bay ku dhisnay. War dalkan muxuu u kaban laayahay? Wuxuu u kaban laayahay weli muusan helin hoggaan danta guud ka hor dantiisa shakhsiga ka hormariya danta guud. Matalan, sideed xilka ugu soo noqotaa taa? Sideed adiga maaragtay shalay kulli kula ahaa u kobcisaa? Sideed jeclaysi nacnacbeys u samaysaa? Sideed dhaqaalo badan kasbataabay madaxdii aadeen. Hadday aadeenna ciyaartii halkaas waa iska xirweyey. Marka qodobkaasuu ahaa, wuxuu ahaa war dalkeenna wuxuu ishaan u yeeshay weli maana helin hoggaan dantiisa khaaskaa ka hormariyay danta guud oo ummadda leedahay. Qodobkaasuu ahaa. Qodobna wuxuu ahaa baaq aan u jeediyey hogaamiyaasha madasha dalka, shanta dowlad goboleed iyo dowladda dhexe. Madal waxaa jirta la yidhaha Golaha Wadatashiga Qaranka.
Kala guur kastoo imaanaya iyo siyaasad kastoo dalka loo jehaynaya golahaasaa lagu gaaray, ayagoo isqancinayo oo consensus ah codkooda bay go'aan soo saari jireen. Go'aankaasaa looga guuri jiray waddadii kale oo dalka loo jehaynayo. Golihii baa burburay. Waxaan marka ku dhiirigeliyey inay isku noqdaan hogaamiyaasha shantii dowlad goboleed iyo hoggaanka dowladda dhexe, intay wada fadhiistaan inay yidhaahdaan: "War xaggeen u dhaqaajinaa arrinta halkan markay taaganta dalkii?" Inayna ka maarmaynin baa ii muuqatay. Marka waa ku talinayay hogaamiyaashaasaan talada siinayo. Waxaa ka mid ah oo annaga madasha nooga mas-uul ah madaxweynaha Jubbaland, asaa ka mid ah dadkaan leeyahay war isu taga. Qodobna qodobkaasu ahaa. Qodobna Madaxweyne Xasan Sheekh baan kula hadlay. Waxa hadda aan ka hadlayay cidda samaynaysa isaga weeye. War madaxweynow, dalkaad xukuntay eeg, afarta qibla fiiri, waxa aad rabta iska laq, wixii hore aad u meelmarsato ood nitoocsiga samaysa iska daa. Maxaa maanta macquula intaad u soo noqotid miiska timaadid, dalkan ha la badbaadiyo.
Waa hagaag daawade, maxaad ka xasuusataa warshadii dharka ee Balcad ee berisamaadkii shaqayn jirtay? Maanta ayaa la booqday, bal aan daawanno wixii halkaasi ka dhacay.
Sharaftaas iyo waxaa iskale odayaashan u soo dhabar adeegay inay juhdi badan geliyaan, aanan cid wax ku siininoo oo Ilaahay dartiis ku shaqeeyaan, maadaama warshadda ay ka soo howlgeli jireen shaqaalo gaaraya soo xayigelin kore waxaa soo geli jireen 2000 9 saac, haddana shufta kalea soo geli jirtay oo isla 2000 oo kalea soo geli jirtay, aa soo shaqa tagi jirta. Soomaaliya oo dhan aa shaqa looga soo doonan jiray warshadda. Marka waxaan rabnaa Casiis inuu naga qaado muxuu ahaa warbixintan, siduu hadda noogu sheegay inuu si dhaqsi badan ugu soo adeegi doono, uu keeni doono khalab. Marka waxaan rajaynaynaa walaalahayna Turkiga waxaan ka baranay waxay ballan qaadaan inay oofiyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan nagu soo gaarsiin doonaan.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.